Ahaa, ururka waxaan u aasaasnay ujeedadii wataan kuu sheegayoo dee in bini aadamku fahmaan magaca Ilaahay salaamka ah, haddii Ingiriiska lagu sheegana la yidhaha peaceka ah, haddii hoos loo daadegana kusoo biyashumaya safety and security, xasilooni iyo deganaasho. Waxa weeyaan fikraddii ugu weyneed waxa weeye, adeer, markii uu bini aadamku kala qaxay, sarihii dhaadheera ee Twin Towerska quruxda badnaa ee Mareykanka ku yaalay New York collapse ay dumeen, dadku kala naxeen, ee muslimkii iyo gaaladii, kiristaanka iyo muslimkii ay fidnadu dhex gashay, ayaa waxaan dee garanay inay dadku ay ka baxaan baqdinta iyo kala baqa iyo kala qaxa, oo lagu soo noqdo waxay xaqiiqadu tahay, oo dambiilana la raadiyo, dadkuna nabad galaan. Ayaa fikraddii ugu weyneed ururkaa ku aasaasnahayd. Mahadsanta adeer, aad baad umahadsan, waa su-aal wanaagsan wey. Nacam, waxa ugu weyni waxa weeyaan halkan magaalada Minnesota dadka Soomaalida ahee waa meeshay ugu badan yihiin communityga Soomaalida Mareykanka joogay. Marka nin kasta oo ama siyaasiya ama waxgaradihi waxaa target u ah inuu ka dab qaato ama ka shidaal qaato u yimaada Minnesota. Deetana waxyaalaha anagu aanu ku guulaysana waxaa ka mid ah madaxda Soomaaliya halkan timaada inaanu ubax nabadeed siino, ya flower of peace inaan kusoo dhaweyno, oo adigu qaar goobjoog ka ahayd, Elias, flowers of peace aan siino. Halkan waxaanu ku siinay madaxda Somaliland baa timid Washington iyo New York, Riyaala hogaaminayay. Dee waxaanu siinay ubaxa nabadaan kusoo dhaweynay, waxa nabad ka shaqeeya risaaladii baanu gaadhsiinay. Waxaa ka mid ahaa oo yimid halkan madaxweynaha Puntland Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, isagana saasoo kale goobjoog babadkaad baarmare. Isagana waxaanu kusoo flowers of peace oo nabad ka shaqee, oo aan la yaabay cajiib waa dhow dhexdaas inuu yidhi anagu masadkii uu ururka nabaddu noo dhiibu shakhsadnoodii baan ku shaqaynaye, nabad hooya, dagaal maya, oo wax la cajiiba wey. Waxaa kaloo ka mid ah halkan in madaxweynaha, maxaanku idhaahdaa, gobolka kilirka Soomaalida ee Ethiopia uu yimaado halkan, oo isagoo oo dagaal ku aloosan oo isagii dadkii isfahmi lahayaan aan war waxbaha wareerine, ubaxa nabadda qaado, dadka nabad sii oo nabadgelyo ka shaqee, oo isaguna uu naga aqbalo nabadii qaatay, uu meelo badan ka hirgeliyey, oo hadda wax lagu farxaa in la leeyahay yacni nabadgelyo guud baa ka dhacaysaba gobolka Geeska Afrika, oo sida ONLF inay heshiis galayso dowladda Ethiopia la galayso hadda ay bilaabantay. Wax cajiiba weeye. Waa waxyaalahan isleenahay ee ururku ku guulaystay, ama risaaladii Ilaahay ahayd nabad ku wada noolaadaa guulaysatay, ama magacii Ilaahay salaamka ahaa oo wax wal oo adduunyada adeer jooga ay ku joogaan nabadgelyo, sida cirka dhulka oo dhan tiirka ay ku taagan yihiin ayna aragin. De waa peace, waa pillar of peace weeye. Innageennan waxay nahayaa hadda ee balansiga nahayaay waa peace wey, waa tiirka peaceka oo qof walba ku jira, wax kasta oo nool, wax kasta oo muuqda ama aan noole ama ha noolaado, xataa biyuhu nabadgelya ku ooman yihiin ay ku joogaan. Maalinta Ilahay magaca salaamka ka qaatana yowmalqiyaama baa dhacayaba. Marka waxyaalaha aanu ku faraxsannahay, anigu gaar ahaan ku faraxsanahay, aan leeyahay yacni risaaladan Ilaahay ina siiyey nabadgelyada way guulaysatay. Waxyaalaha weeye oo dadka aan fahamsiinay, gaar ahaan Soomaalida madaxdeedii oo aan u dhiibnay mas-uuliyadda ah inay nabadgelyo ka shaqeeyaan oo ay bedelaan wixii hore ee dagaalkii iyo dilkii iyo dhic iyo boobkii iyo isqarxinta. Haddana dee ay ku socotaba hadda in wadadii nabadda waxani waxa weeye cudurkuna wuxuu leeyahay degdeg buu yimaadaa, caafimaadkuna tartiib tartiib buu dee step by step, maalin maalin in lasoo fahmayo. Baarlamaankii Soomaalida hadda ee hadda Muqdisho waagii dhaweed lagu doortay, awal baarlamaanka si loo dooray waad la socoteen, dhibkii iyo dhafaarka ka baxayey oo waaba la isku diri jiro, qaar baba xabad lala dhacayay. Laakiin waxa cajiib ahayd, adeer Ilyas, oo dadkeennu in aynu ku faana ah hadda, waayo dadkeenna dad fiican baa ku jira. Baarlamaanka markii la yidhi guddi xulitaan ha loo sameeyo soo xusha, guddigii soo xuleysay, criteria ka soo xuleysay ee qofba CV eegeysay, ay yidhaahdeen markii ay qabaa'ilku soo gudbiyaan dadkay baarlamaanka u rabaan, inkastoo ina qabyaaladda ina ka gudubna loo baahan yahay, deetana maxaanku idhaahdaa la yidhi adu uma qalantid hebelow, oo xaggeena aada haddaan u qalmayn, reerkii ku soo dira ku noqo, oo dee waxaa tiri anigu waa ka idinka mari waaye qof idinka maraya oo shuruudaha buuxinaya geysta, oo deetana iska tegay oo qori soo qaadan waaya. Adeer, waa horumar la gaadhay weeye. Waxaa kaloo cajiiba madaxweynaha la doortay waddan nabadeed baa lagu doortay. Waxaan aada ugu farxsan oo hambalyo ugu daraya isaga inuu sameeyey Aan qiyaasayo inuu ka shidal qaatay risaaladeennan weyn ee salaamka ee Munadamatu Salaam Alcaalamiya ama World Peace Organization uu leeyahay, xisbiga nabadda uu Muqdisho laga sameeyey, oo hadda imiga xisbi nabadeed uu ka jira Muqdisho, madaxweynuhu xisbi ka soo baxay uu xisbi nabadeed yahay, oo cajiiba weeye, Ilaahay lagu mahadiyo. Waana doon hore uga sii socoto oo aad moodid inaynu ka soo guurayno dhaqankii xumaa ee dagaalka ahaa oo inagu soo dhaqan nabadeed oo ummadda Soomaali lahayd oo nabad iyo caano la isku salaami jiray. Adeer, maana intaasi waa cajiiba weeye. Waa runtaa Eliyaas, oo dee xafladdaa waan joogay, gabdhihii yimidna waan garanaya, raggii joogayna waan garanayaa. Xaflad cajiibay ahayd, gabdhuhuna gabdho cajiiba wanaagsan bay ahaayeen. Marka dee kolley anigu Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa sida lagu yaqaana, sidaad isku taqaanid maaha. Haddii sidaa dee gabdhuhu yaqaanay aad bay ugu mahadsan yihiin, balse waxaan leeyahay anigu culimadu baan ka mid yahay imada magaalada. Haddiise la yidhaahdo bal Sheekh Sacadow maxaad seed u dhaqantaa, dee waa sida gabdhuhu u doorteene, anigu culimada inoo ka mid ah. Haddana waxa weeye haddaan masaajidka joogay, haddaan goobaha shaqada iyo goobaha waxbarashada, meesha caafimaadka iyo xafladaha iyo ama xaflad aroos hata ama xaflad kaliya soo dhaweynaha madaxda inaan u dhexeeyo dadka, deetana gabdhuhuna aan u muujiyo inay culimadu yihiin kuway wax ku qarsan lahaayeen marka dhibaata dhacdo. Waayo nin yacni shareecada Islaamka qoyska arrimaheeda ugu saafi karo oo wax ugu sheegi karaa waa culimadu wey. Kuwaan baan ka mid ahay. Marka kuwa aniga si gaara ila kulmunan ahaayeen baan u malaynayaa, laakiin culimadu ma ka mid ahay adeer. Soomaalida Minnesota joogta, su-aasha aad weydiisay waa su-aal aada u muhiima ee waxaan u gudbinayaa una sheegayaa cod dheerna ugu sheegaynaa inay marka ugu horeysa Soomaalida waxa kuma ninka tiisaba daryeelaa tu kala ku daray kubamada Soomaalidu inay meeshan la keenay dalkan wanaagsan ee nabadgelyada leh, ee waxbarashada leh, ee civic education fog, xadaarad fog oo dheer leh, dadkaas halkaa Ilaahay keenay ee jaaniskaa helay inay ka faa'iidaystaan, hadday aqoon tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo haddii ay yacni xadaaradda inay ka faa'iidaystaan tahayba. Waxaan usoo jeedinayaa inay jaaniska heleen ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloon usoo jeedinaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa inay fahmaan wadajirka iyo unitku iyo walaalnimadu inay tahay guusha iyo haybadda qofka biniaadanka leeyahay. Marka waxaanu leenahay reer Minnesota oo Soomaaliya, Soomaaliya Americay, waxaan leenahay Soomaaliya Americay ee Minnesota deganay ee Ilaahay muslimka ka dhigayay ee marka ugu horeysa ee Ilaahay siiyey iimaanka qaaliga ee islaamnimada, oo aad waxaad la timaadeen iyo waxaad u timaadeen, waxaad la timaadeen iimaankii uu ka qaalisan yahay. Marka ugu horeysa diintiina iyo dhaqankiisa inaad xifdidaan, marka dambena dadka biniaadanka ahee ee abaalka idinku leh Maraykanka ahe ama dowladda ama shacbiyana aan idhaahna waad mahadsantihiin, waayo ninkan biniaadanka ku shukriyo Ilahina kuma shukriyo. Man lam yashkuri naasa laa yashkur illah. Ninkaan Ilaahay dadkiisa ku shukriyin Ilahina kuma shukriyo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa markaasi si aad u gudataan markaasi qof walba waajibaadka saaran, xuquuqda uu u baahan yahayna uu heli lahaa. Waxaa loo baahan yahay dee gacmood jir bay wax ku gooyaane in aad isku timaadaan, u midowdaan arrimihiina gaarka ah ee Soomaaliyeed, hadday Minnesota tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. Kuwa guudna biniaadanka aad la wadaagtaanna aad noqotaan kuwa lagu daydo oo ku dhaqma dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsan Islaamka ku salaysnaa ee akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii susumaray iyo dadkeennii Soomaaliyada ee wanaagsan lagu dayanayay in aad hirgelisaan ayaanu soo jeedinayaa. Waxaa kaloo oo si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota uga soo jeedinaya, waxaad hesheen yacni waxbarasho free ah oo jaaniskaasi dadka inta hesha ay yar tahay in laga faa'iidaysta aqoonta, waayo aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dadkeennii hore ee murtida lahaa baa yidhi. Markaa waxaa loo baahan yahay in si aad yacni waajibka laydinku leeyahay ee dalka idinku u gudataan, dadkana aad si fiican ula dhaqantaan iyo akhlaaqdii nabigeen calayhi salaatu wasalaam aad u midowdaan. Markaasi arrimaha Soomaaliyeed oo aad leedihiin jaaliyad midaysan baan soo jeedinayaa. Waxaa kale oo mudan inaan garanno inaan dadka inoo aan u nimid dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna ay say u qaadan lahayn aan akhlaaq wanaagsan kula dhaqanno.
Haddaan goobaha shaqada joogno, haddaan goobaha waxbarashada joogno, iyo goobaha kala iibsiga iyo isgaadhsiinta iyo basaska iyo baabuurta markaan la soconno, loo baahan yahay inaan muujino dad dhaqan diineed iyo akhlaaqdii rasuulka huwan oo ku dhaqmaya oo runsheega inaan noqono ayaan u soo jeedinaya. Deetana ninkaasi baa halkan markuu wax ka noqdo ayaa Soomaaliyana wuxuu qaban karaa. Nacam, waxa weeyaan muddo hadda imiga bil iyo baraba waxaanu wadnaa adeer abaabul ku saabsan dadka xulka Minnesota ama labeenta Minnesota ee Soomaalida, gaar ahaan dadka aqoonta leh, dadka diinta aqoonta u leh, dadka u leh dhaqanka aqoonta, dadka Soomaaliyeed, gabdhi iyo wiilal, odayaal, suldaano, culimo iyo aqoon-yahanba. Muddaan xulaynay inaan sidaan isugu keenahan marin oon fariinta nabadeed ugu dhiibi lahayn, u noqon lahayn iyagu teachers of peace ama delegation of peace. Marka dee magacaan ku abaabulaynana wuxuu ahaa magacaad arkayse ah Somali American Peace of Minnesota, oo ah bal haddii aan reer Minnesota oo cid waliba inaga dab qaadanayso inaan dadka u shirino shir nabadeed. Waayo dadku waxaa laga shiri jiray shir dagaal, oo dadku ay ama qabiil ha u shiraan ama gobol ha u shiraane, shir dagaal baa socon jiray, laakiin aan u bedelno shir nabadeed. Markaa shalay oo bishu ay 30 ahayd Sebtembar ayuu shirkaasi qabsoomay, magaalada Minneapolis ka qabsoomay. Dee si fiican baana u dhaco, si qurux badan baa looga soo qayb galay. Waxaana isugu yimid dad yacni mudan inay nabad isugu yimaadaan. Waxaa yimid dad mudan inay ka soo guuraan dhaqanka dagaalka oo dhaqan nabadeed loo yimaado. Waxaa maxaan ku idhaahdaa yimid oo kale gogol nabadeed, oo gogol nabadeed dadku isku wada yimaadeen. Waxaa kale oo yimid oo maxaan ku idhahdaa dadku fahmeen hadal nabadeed, oo hadal macaan oo nabadeed la isku sheego, oo dhaqaalo leh, oo waxbarasho leh, oo caafimaad leh, oo maxaan ku idhaahdaa shaqo leh, oo dadku connectionka ay leeyihiin ay noqdo mid wax walba nabadgeliyo lagu saleeyo, oo aqoontu aqoon nabadeed noqoto. Waanu leenahay no culture, no, maxaan ku idhahdaa education of war, yes culture of peace aan leenahay. Marka xalay adeer wixii meesha ka dhacay waxay ahayd horta dad kale inay faahfaahiyaan oo qurxiyaane igaga fiican aniga, laakiin intii aniga dee aan arkayey ama intii aan effort bixinay inaynu ku guulaysanay oo aanu gudbinay fariin nabadeed ama baaq nabadeed, haddana aanu gudbinayo bini aadanka inay ka baxaan dhibaatada, ka baxaan fidnada, gaar ahaan Soomaalida muslimka oo waxay u ahaayeen ehel ee ahaa sharaf iyo karaamo ay caalamka dhexdiisa ku lahaayeen Ilaahay u soo celiyo. Waxaana soo celinaya iyaga oo fahma nabad, oo qof waliba naftiisa ka bilaabo, oona hadda yacni meel kasta oo dhibaata ka jirta aan ugu baaqayno nabad. Codkayagu xalay wuxuu ahaa baaq nabadeed oo loo marayo miidiya, oo idinka laftiina hadda miidiya ka shaqeeya Elias. Waxaanu leenahay dee waxaan rabnaa maaragtay media of peace ama maaragtay yani maxaan ku yidhaha media nabadeed, yani war nabadeed oonu leenahay war xunow lagu waa, oo ummadda sidaa hadda cuntada fiican u siisaan oo kale, sida Muqdisho Times oo kale iyo waxa la midka ah iyo telefishinada wanaagsan aad ka sii kordhisaan oo ah tacliin nabadeed, dhaqan nabadeed aad u soo rartaan dadka. Haddee wixii xalay meesha ka dhacay aad iyo aad bay ahayd. Waxaa sharafii ah inaan dadkii kasoo qayb galay u mahad celiyo oo idhaha kulli aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharafa qaybihii kala duwan ee ka yimaadeen ee xagga culimada iyo xagga aqoon-yahanka iyo xagga maxaanku suldaanada iyo boqorada iyo salaadiinta iyo xagga haweenka iyo xagga dhalinyarada iyo guud ahaan muuqaalkii meesha ka dhacay oo dhan, inay dadkii yimid aad iyo aada ugu mahadsanayeen. Aanay xalay la go'aansaday inay noqdaan delegation of peace, oo qof waliba nabadda naftiisa u qaado, ehelkiisa u qaado, qaraabadiisa u qaado, degaankiisa u qaado, dadkiisa u qaado, jaarkiisa u qaado, hadduu yahay cid uu yahayna ciddiisa u qaado, Soomaalida Soomaalida u qaado. Ayaan ku maaragtay aan gudbinay xalay oo delegation of peace, qof qoftii walnimo noqdo wafdi nabadeed ayaa wax weyn ahayd adeer. Aad iyo aad baana ugu faraxsanaa inuu shirkaasoo kala qabsoomo. Waanu qabsoomay, guulla waa ka gaadhnay. Idinkana dee idinkaa miidiyaha geliyo, hadda qof walba meeshiisa ugu tegaya. Dowladda hadda ka dhalatay Muqdisho oo dowlad Soomaaliyeed ah waanu ugu ducaynay, madaxweynaha waanu ducaynayna. Shirkana waxaa ka soo baxay Baaq duco oo qolo waliba ducaysato, Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno oo la iscafiyo ayuu shir ku saabsanaa. Waa waxaad loogu farxay. Su-aasha ay weydiisana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Shirkaasina si fiican buu qabsamay.